Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale macalin Cigaal oo aad kala socoteen maadada casharada maadada xisaabta fasalka form four. Waxaan ku jirnay chapter two, complex number, addition iyo subtraction iyo multiplication ayaan kasoo sheekeynay iyo division. Caawa waxaan doonaya marnaa galno square root of complex number. Ka baraalkan xisaabta waqti kasta iyo meel kasta aad joogtid. Waaya, haddii aan idhaahno, aanu bilowno qaacida ahaan, waxaan leenahay let z square, let z square inay kula mid tahay a plus b i. Good, inay kula mid tahay a plus b i. So that waxaan leenahay z waxay la mid tahay x plus i ku dhufsan y. So marka squareka waxaan ku bedelaynaa x plus intaas ayaan rabnaa haduu inaan ku bedelno. Marka maxay noqonaysaa? X plus i y square inay noola mid tahay a plus b i. Wow, waa dhammaan rabtaa. Waaya, marka maxaa radulan sameyn rabnaa inaan sameyno? Intan ayaa rabnaa haduu ilahay marka inaan squareno oo aan square ahaan u furno a plus b square, aan kadibna aan qaybtas aan isla xijino, wixii real part aan isku meel marino, imaginary part aan isku meel marino. Jawaab dhamaataba. Subscribe the channel haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid, si aad ula socotid hadduu ilahay malkan casharo ku xiiso geliya. Muuqaalkana like saar. Haddii aan marka kan square garayno, haddaan u furfurno, muxuu noqonaa kan? X square. A plus b square see loo fujira? X kan oo la square oo kan u horeeya la squareay, labadooda oo laba lagu dhiftay, maxay noqonaysaa marka? Plus two i x y. Kadib maxaa la dhihi jiray? Kan dambe oo la square, ha, kan idan square waxay noqonaysaa minus i square oo minus one, minus one marka y square ku dhacaysa, marka waxay noqonaysaa minus y square is equal to a plus b i ayay noqonaysaa. Then a plus b i markay noqoto, waxaan sameyneynaa kan maadaama uu i ku jiro, kana i uu ku jiro, waa imaginary ayaga baarta qaybtaas oo isxijinaynaa, realkana isxijinayna. Marka waxaan leenahay x square minus y square ayaan leenahay, x square minus y square, okay, is equal to a ayaan leenahay. Marka qaybtan waxaan u bixinaynaa equation number one. Kan kalena waxaan leenahay two x y ayaan leenahay, two x y equal to waxaan leenahay isagana b. Kan wuxuu noo noqonayaa two, equation two. Maxaa la wadaa? Equationka markii example nala siiyo wuxuu ka koobnaan doonaa real part and imaginary part. Real partiga waxaan siin doonaa x square minus y square is equal to inaan idhaahno qaybta x, qaybta y-dana inaan idhaahno two x y equal b. Soo dhawaada akhyaarta, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.